Wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxaan halkan ku qabanaynaa tacsi tiraanya leh aan u dirayno, ka dirayno geerida ku timid guddoomiyihii komishanka doorashooyinka ee gobolka Sool, Cabdilaahi Maxamed Shire Labagoole, Cabdilaahi Labagoole. Marxuumka geeriyooday Ilahay waxaan uga baryanaa subxaana wa tacaala, awalan gacan ka xaq daran baa dishay, in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, su-aasha qabrigana Rabbi u fududeeyo, eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisii iyo asxaabtiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka gobolka Sool iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaba uu samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii isaga warramayno Cabdilaahi Labagole. Runtii waxa uu ahaa shaksi runtii oday ah, waayo arag ah, deegaankan iyo dalkan kasoo jeeda, shaqo badanna usoo qabtay, muddo dheerna qaranka usoo shaqeeyey. Taariikhda sheegi doontaa. Geeridu waa xaq, waana la dhimanaya. Marka laamaha ammaanka ee gobolka Sool noocyadeeda kala duwan waxaan faraynaa in ay sidaan hore waajibka u kala qaadanay wixii dilay geerida xaqdarrada ah geystay iyo gacantii dishay, dhagarqabayaashii dilka geystay, inay si degdega usoo qabtaan, baadhitaan rasmiya oo buuxana ay sameeyaan, saan waajibka kala qaadanay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu si degdega inugu buriiriyo.
Maayarka degmada Laascanood ayaa isaguna ka hadlay geeridii, isagoo baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood inay gacmaha is wada qabsadaan si xal loogu heli lahaa nabadgelyada.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka koowaad inuu samir iyo iimaan inaga wada siiyo dhammaanteen, inuu samir iyo iimaan ka siiyo caruurtiisii, xaasaskiisii iyo dhammaan ehelka. Waxaan isagana Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu jannooyinkiisa qurquruxda badan inuu Ilaahay ugu deeqo, inuu cadaab qabriga ka xoreeyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu meytaad la jeceliya ka dhigo. Inta haddaan ka gudbo, waynu aragnaa maalin walba waxaa dhacaysa in dooroonaheena lagu dilo magaalada gudaheeda, oo aynan idhaahno maanaan arkayn iyo maanaan maqlayn. Waxaa la rabaa maalinba nin bay ku dhacaysaa inaynu arrintaa maanta taa Cabdilaahi ku dhacday meeshay gashaba inaynu kaga dabagalno oo ay noqoto tii aynu isku daba qaban lahayn. Haddaynaan isdaba qaban oo maalinba la yidhahdo hebel dhimay, saddex casho la xasuusnaado oo laga tago, cid allaale cid naga hadhaysaa ma jirto. Waxaan ka codsanayaa shacabka Laascaanood inay la shaqeeyaan maamulka dowladda, inay la shaqeeyaan ciidanka booliska, in ay la shaqeeyaan cid kastoo wanaagga jecel, oo aynu iskaashanno si aynu uga adkaano kuwa tuugta ah ee dadkeenna laynaya, wejigay doontaa hala ahaato. Waxaan ka codsanayaa ciidanka booliiska in il dheer iyo dabagal dheer iyo awood kasta oo la adeegsan karo in la adeegsado, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inaynu gacanta ku soo dhigno gacan ku-dhiglayaashii dhagartaa geystay.